Warkii oo fidsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay ku adkeysanayso go-aanka badda ee laga dhursugayo maxkamadda ICJ, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Rijaale, taasoo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa labada dhinac ay kaga wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ka guddoomay casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa lagu sheegay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo diris ah oo ay ka dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa kusoo beegmaya xilli madaxtooyada Soomaaliya ay xalay xeer madaxweyne ku hakisay in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad ilaa iyo inta ay ka dhaceyso doorashada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go'aansaday xeerkaasi maadaama heshiisyada noocaasi ay taabanayaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, ayaa ujeedada dikreetadaasi ku sheegay inuu xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulinta ay la galayaan dalalka kale iyo hay-adaha iyo sidoo kale shirkadaha caalamiga, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Ugu dambeyn, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku adkeysanayaan in dacwadda muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya go-aankeeda laga sugayo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.